Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Tah Media. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a
xubno ka tirsan warbaahinta Al-Shabaab oo Muqdisho lagu qabtay, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay imtixaankii lasoo dhigay baraha bulshada. Wax ka ogow cidda dowladda Kenya ku qalqaalisay inay sheegato badda Soomaaliya. Maxaa loo dilay Ibraahim Cariif oo kitaab ku dhex akhrisanayay masaajid ku yaala magaalada Muqdisho? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xilka qaadistii Dhaktar Xuseen iyo loolanka ka dhexeeya Khayre iyo xaaska madaxweynaha oo sii kordhay. Maxay iska shabahaan Boris Johnson iyo Muuse Biixi? Waad maqli doontaan. Itoobiya oo war ka soo saartay qariiradii la xaday ee lasoo dhigay barteeda wasaaradda arrimaha dibadda. Xildhibaan Reyte oo ka hadlay xariggii xildhibaan Dhakool. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa shirkad caana oo la ogaaday inay dhegaysato shaqaalaheeda iyo xaaladda Liibiya oo qasan.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelinno.
Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa ee u diyaargarooba warkaasoo dhammaystiran. Ciidanka ammaanka oo howlgal baaritaano ah ka wada xaafado ka mida magaalada Muqdisho ayaa baaritaankaas waxa ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Yariisow, ayaa shaaciyey baaritaano ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen xaafad ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir in lagu soo qabtay laba ruux oo la sheegay inay ka tirsan yihiin warbaahinta Al-Shabaab. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in baaritaanadaas lagu soo qabtay labadaasi nin oo ka tirsan Al-Shabaab xilli ay ku jireen masaajid ku yaala degmada Kaxda. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka sidoo kale inay booqdeen xarunta 991 oo ciidanka booliska ay ku sugan yihiin oo ay ammaanka ka sugaan. Labadaas qof ee la qabtay ee la sheegay warbaahinta Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin waxaa hadda gacanta ku haya laamaha ammaanka. Gudoomiyaha gobolka oo wehliyo wasiirka amniga ayaa tegay dhowr barood oo ciidanka booliska ay ku hubiyaan gawaarida soo gelaysa magaalada Muqdisho, waxaana baaritaanada la waday xalay ilaa saakay lasoo sheegay in lagu qabtay raggaas ka tirsan Al-Shabaab. Lama sheegin magacyadooda labadaasi qof ee la qabtay, laakiin xilli ay ku sugnaayeen masaajid ku yaala degmada Kaxda ayaa ciidanka ammaanka ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan, ayuu Injineer Yariisow u sheegay Itaal TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir Doctor Xuseen, waxaana arrintaasi ay sababtay in hadda uu soo baxo khilaaf u dhexeeya marwada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana war la helaya ay sheegayaan in xiisada u dhexayso ra-iisul wasaare Khayre iyo marwada madaxweynaha ay cirka isku sii shareerayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waxyaabaha lagu eedeeyay Dhaktar Xuseen oo ahaa ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maaliyadda oo madaxweyne Farmaajo uu xilkii ka qaaday islamarkaana uu ku bedelay nin kale ayaa keenaysa in madaxweynaha hadda uu wajahayo caqabad adag oo u dhexaysa ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa. Waxaana la leeyahay waxaa la isku haystaa sababta xilka looga qaada Dhaktar Xuseen oo ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka Banaadir qeybta maaliyadda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xaaladdu ay sii cakirmayso oo ra-iisul wasaaruhu uu gaaray inuu xilka iska casilo maadaama lagu haysto xilka ra-iisul wasaarenimada, sida uu qabo fikir ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayuu ku dacweeyey Dhaktar Xuseen oo uu arkay in ay xulufo dhow la tahay xaaska madaxweynaha, taas oo keentay xaaska madaxweynaha in loo diro safar dalka Turkiga ah, kadibna madaxweynaha inta ay maqan tahay uu xilka ka qaado Xuseen oo baawur xooggan ku lahaa gobolka Banaadir. Wararka hoose ee la helayo ayaa sheegaya in hadda loo fadhiya dhexdhexaadin ra-iisul wasaaraha iyo marwada madaxweynaha oo ku aadan in laga dhaadhiciyo sababta uu xilka ku waayey Dhaktar Xuseen, guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee dhowaan xilkiisa waayey. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay baraha bulshada oo lasoo dhigay imtixaanka oo mar labaad la qashay, waxaana sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay inay tahay arrintaas mid wax kama jiraan oo aysan waxba ka jirin qoraalada la wareejinayo baraha bulshada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ku tilmaamay dadka wareejinaya warqad laleeyahay waa itixaankii dowladda inay tahay arrintaas midaanan jirin oo la doonayo in ardada Soomaaliyeed lagu qalqalgeliyo, xilli dalka Soomaaliya uu maanta ka bilowday itixaanka guud ee shahaadiga ah ee dugsiga sare. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in hadda si habsamila oo u socda itixaanka guud, islamarkaana aysan jirin cid qalqalgelin karta itixaanka ay galayaan ardada Soomaaliyeed, mustaqbalkoodana aan lagu ciyaari karin. Waxaana jira rag doonaya itixaankaas inay qalqalgeliyaan oo warqado falsification ah ku baahinaya baraha bulshada. Wasaaradda ayaa iska dheeraysay warka ah in mar labaad itixaankii la jabsaday, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa baajisay dhowr usbuuc ka hor itixaan ay galeen ardada Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo dhowr maado, maadaama la helay qash ku saabsan ardadu siday itixaanka u gelayso, taasoo niyajabin karta dadka maskaxda furan ee itixaanka natiijo fiican inay keenaan la filan karo. Wax ka ogow cidda ku qalqaalisay Kenya inay sheegato badda Soomaaliya. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka mid ahaa saraakiishii hore, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa sheegay in uu kasoo bilowday badda Soomaaliya in Kenya iyo Soomaaliya ay isku qabsadaan sanadkii 1986-dii oo dowladda Norway ay doonaysay inay baarto shidaalka Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya oo la sheego dhowr goobood inuu ku jiro ayaa haddana dowladda Norway oo la soo xiriirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxay u sheegtay in shidaal muhima uu ku jiro dalkiisa, islamarkaana ay doonayso dowladda Norway in baaritaan ballaaran ay ku samayso. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa si dhiiran oga hadlay sababta keenaysa inay isku dhacaan dowladaha dariska iyo dowladda Soomaaliya. Sanadkii 1991-dii oo dowladda Norway ay dadaal ku bixisay Soomaaliya markii ay dowladdii dhexe burburtay in ay baaritaanada sii wadato, waxaa ka diiday niman mas-uuliyiina oo ogaa Norway qorshaheeda. Laakiin ugu dambeyn sanadihii dambe Norway waxa ay ku dadaashay in ay baarto shidaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo hadda laysku haysto. Dhulkaas oo ay leedahay Soomaaliya ayay Norway waxay isku dayeysaa inay siiso dowladda Kenya, islamarkaana shidaalka ay qodo. Dowladda Norway ayaa ka dambeysa in Soomaaliya iyo Kenya ay isku dhacaan, maadaama ay doonayso inay ka macaashto shidaalka laga qodayo halkaas. Dowladda Soomaaliya oo dhowr mar ku madax adeegtay in shidaal laga qodo dalkeeda ayaa dowladda Norway iyo wadamada Skandinaviyanka oo dana badan kale Soomaaliya ka caraysiisay. Waxaana uu sheegay generaalka oo waraysi bixiyey madaxdii Soomaalida madax adeegeeda inuu u keenay ilaa laga soo gaaro 1991-dii in dalkooda lasoo hamiyo oo shidaal iyo waxyaabaha kheyraadka ay leeyihiin waddan kasta uu kusoo tartamo. Soomaaliya waxa uu sheegay Jenaraal Qaalib in ay qodan karta shidaalkeeda oo ay ka faa'iidaysan kartay sanadihii 1986-dii ilaa 91-dii, laakiin aysan u suurtagelin. Taas ayaana keenaysa qof kasta inay u muhato oo dowladaha Etoobiya iyo Kenya ay mar kasta hamiyaan kheyraadka Soomaaliya. Kheyraadka Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu dhex eegaago bad iyo berri ayaa hadda waxa u muuqanaya inuu leeyahay cadow badan, waxaana ugu horeysa dowladda Kenya oo wadamo reer galbeeda ay dabada ka riixayaan.
Halkaad inaga daawanaysaanna waa Tah Media. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Warbixin ay baahisay warbaahin laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in shirkadda Amazon ee laga leeyahay dalka Maraykanka ay dhagaysato shaqaalaheeda xilliga ay shaqada hayaan iyo markii ay joogaan guryahooda. Waxaana la sheegay in lagu dhagaysto qalabka la yidhaahdo Echo. Shirkadda Amazon la yidhaahdo ayaa la tilmaamay inay halhal oola socoto shaqaalaha markii ay shaqada joogaan iyo markii ay shaqada ka baxaan. Arrintaas oo lagu dhagaysanayo qalabka codka duuba ee la yidhaahdo Echo waxaa walaac ka muujiyay shirkadaha kale iyo mas-uuliyiinta dowladda. Shirkadan ayaana la ogaaday inay dhagaysato shaqaalaheeda, taas oo xadgudub ku ah shaqaalaha. Arrintaas ayaa la leeyahay dalka Maraykanka inay tahay mid ku cusub oo hadda haddii la ogaado, inkastoo warbixintan aanan si qoto dheer loo baarin, waxay noqon kartaa fadeexad xooggan oo ku dhacday shirkadda Amazon.
Shirkadan ayaa la tilmaamay shaqaalaheeda oo kor u dhaafaya kumanaan inay halhal ola socoto, taas oo haddii shaqaalaha ay ogaadaan ay dhici karto in niyajab uu soo wajaho ama ay shaqada iskaga tagaan. Siraha gaarka ah ee qarsoodiga ah ee qofku uu leeyahay ayaa si toosa loo dhageysanayaa, taas oo qofka shaqsiga uusan ogolayn sirtiisa gaarka ah in la ogaado. Shirkadan ayaa warbaahin wax ka qortay waxa ay ka sheegtay tallaabadaas inay jirto oo markhaatiyo badan ay wareysteen, oo ay jirto dad la dhagaystay oo codadkooda ay u duuban yihiin shirkadda oo ku duubta codka Echo barnaamij la yidhaahdo oo ay iyada adeegsato. Kaamirooyinka waxduuba ayaa si toosa shirkadda ugu xiran, laakiin waxaa la leeyahay qalab kale oo qarsoodi ah oo aysan shaqaalaha ogeyn ayaa yaalla guryaha shaqaalaha oo qofka lagu xirayo laabtoobkiisa oo wax lagu dhagaysan karo, taas oo haddii ay soo baxdo shirkadan fadeexad ku noqon karto, shaqadeedana joojin karto. Dalka Maraykanka oo isku tilmaama inuu yahay dalka ugu fiican xorriyatul qowlka iyo dhowrista shaqaalaha ayaa mar kasta waxaa ka soo baxo waxyaabo la yaab leh oo shirkadaha ku yaalla dalka Maraykanka ay sameeyaan. Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa mid fadeexada oo Maraykanka sharaf dhac u keento, gaar ahaan shirkadda la yidhaahdo Amazon oo la tilmaamayo inay dhagaysato codadka shaqaalaheeda. Khiyaartiina daawateen, waa naga intaaye. Waxaa inaga xasuusinaya inaad channelkan subscribe garaysaan si aad u ogaataan xogaha wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Mahadsanidin, mahadsanidin.